Labaadan ku dooran lahaana waa inaanay gabadhu ahayn mid dee iscaddaysa, ma garanaysaa, oo midabkeeda ka carartay, oo ay tahay dee maarin dhalaal xiga, ma garanaysaa, midabkii lagu yaqaanay Soomaalida.
Saaxiib, waxaan guursadaa nafar dee aan isku dhiignahay oo magaraysa dhiiggii A+ weeyaano, xabada dhiigeeduna A+ baan doonaya inaan guursado, magaraysaa.
Kuma doortay si gabadhii tirida macaa faqiirka uma ha guursiin. Waxaan ku dooran lahaa qof akhlaaq leh.
Aad tiraahdo gabadh calmo, gabadhaasi gabadh nooceeya bay ahaan lahayd aad ku dooran lahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Insha Allahu tacaala waxaan ku xulan lahaa intii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo afar shay ah. Waa ta koowaadee waa diinteeda, waa ta labaadee waa quruxdeeda, waa ta saddexaadee waa maalkeeda, waa ta afaraadee nasabka, waa lijamaa.
Niyo horta haddaan gabadh aan calmatiis iraado, waxaan ku caawin lahaa kow, inay gabadh diin leh iyo dhaqan leh inay ahaato. Laba, inay ahaato dee waalid baarin, waalid inay ahaato, dee waalid adeec tahay. Waxaa markaa waxay ahayd gabadh aan jeclaa oo in badan dee aan kala raagnay. Markaan is aragnay saas ahaan baan dee farxad darteed la ooyay.
Laakiin waxyaabahan ku dooran lahaa waxaa ka mid ah kow, horta inay gabadhu diin leedahay. Diintuna waa ta u muhiimsan. Haddii gabadhu diin leedahay dee waan dooran lahaa. Talabaadan ku dooran lahaana waa inaanay gabadhu ahayn mid dee iscaddaysa, ma garanaysaa, oo midabkeeda ka carartay, oo ay tahay dee maarin dhalaal xiga, ma garanaysaa, midabkii lagu yaqaanay Soomaalida. Intaa dee waa in lagu doortaa.
Anuu inan qurux kuma doorteen, sababtoo quruxdu way dhammaataa. Niyow, anu waxaan ku dooran lahaa diin iyo xishood iyo akhlaaq.
Anugu waxaan ku dooran lahaa shakhsiyan diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda. Midna Soomaalidu waxay tidhaahdaa mid baa lagu doortaa. Abwaan baa wuxuu yidhi hore, wuxuu yidhi saddex buu ku kala dhigay dumarka. Wuxuu yidhi dhuka jiifta lama guursiyo dhararka qaarkii, hadday dhibad weyn tahayna waa raaxo kaa dhiman. Marka
Horta dowlad Islaam ay nahay, gabadha waa in dhaqankeedu diin ku salaysan yahay, waanay waxa weeye gabadhaas ay tahay gabadh ku maqlaysaa oo adiga ku adeecaysaa. Labadaa option haddii aad ka hesho, waxa weeye gabadh diin lahoo dhaqankeedu diin ku salaysan yahay, edaablana kuna adeecaysa ay tahay, waxaan aaminsanahay runtii qoyskaasi inuu qoys waaraya oo runtii doorashadaasna ay doorasho hirgashay ay tahay baan aaminsanahay.
Gabadhaa waxaa ku calman lahaa haddii aad tilmaamo, horta shayga koowaad inay diin leedahay, gabadh wax baratay ee tahay. Waa gabadh wax baratay, waa gabadh ciyaalkeedana wax u baratay, nafteedana wax u baratay, faamiliga ku xeeranna wax u baratay. Marka horta waxbarashaan ku xeeran leh, gabadh aqoon leh kow. Ta labaadna dee gabadh asluub leh, la dhaqan leh, dadkana la dhaqmi karta.
Wallahi saaxiib, waxaan guursadaa nafar dee aan isku dhiignahay oo magaraysa dhiiggii A+ weeyaano, xabada dhiigeeduna A+ baan doonaya inaan guursado, magaraysaa. Marka nafarkaasaan raadiyaayo, iminkana waan saynaayo, dee yar baa noo hadhib saaxiib.
Iyo akhlaaq hoos waa inuu qof markuu is xijaab yahay, qof akhlaaqda ku dooran lahaa. Marka labaadna kuma doortay si gabadhii tirida macaa faqiirka uma ha guursiin. Waxaan ku dooran lahaa qof akhlaaq leh.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.